Waxay samaysay isaga oo qiranaya bay duubitaan ku wadataa cod oo ay ka duubtay oo leedahay: "Walaalow, dumaashiyow, dumaashigay baa tahay, walaashay waa qof waalan, lacag baa madax martay. Walaalow, dahabkii aniga hooyaday dhaxal ahaanta annagoo iyadoo nool oo ay gabdhahayaga noo kala qaybisay oo heblaaye intay siisay aa og tahay, oo xaaskaaga intaa siisay og tahay, oo aniga hooyaday labada jeer iigu kaa soo kala dhiibtay. Walaalow, markii koowaadna xaaskaagaad siisay, ilaa adiga hooyaday xaaskaaga sii kuma oran, mid bay kuu soo dhiibtay. Xataa heblaayo oo ay dhashay, gabadhan yar waya joogto, xataa heblaayo oo ay iyadu dhashay bay gooni kuugu soo dhiibtay, adiguna aad aabbe u tahay, oo ku tiri heblaayo qaybteeda sii. Mar labaadkiina dahab intaa la eg baa lagu kaa soo dhiibay. Dahabkii laguu soo dhiibay halkii silis oo xataa gabadha heblaayaa loo soo dhiibay inay iyadu xaaskaaga ku dhegtay waad ogtahay, intaydii kaleetana ay qaadatay. Walaalow, marka waxaan kaa rabaa, dumaashigay baa tahay, inaynu Maraykan dhexdii isku ceebowno ma rabo, in inagoo ishaysano la arko ma rabo. Dumaashigay baa tahay, dahabkii labada jeer hooyaday iigu kaa soo dhiibtay, ilaa walaashay waxba hooyaday iiguma kaa dhiibine, wixii ay adiga iigu kaa soo dhiibtay hooyaday baan kaa rabaa. Wuxuu ku yidhi marka hadalka duuban baa wuxuu yahay: "Walaalle, waa sax, waana ogahay, hooyadaa waxay kuu soo dhiibtay iyadoo nool, Allaha u naxariistay, bay idii kala dhaxashay. Qaybtii adigu aa lahaydna adigaa leh, qaybtii iyadu leedahayna iyadaa leh, anaana heblaayo ka qaadaya. Marka isug oo iga war dhowr." Codkaasay haysataa, waa markhaantiga nool oo aan gagaban karin oo xaadir naadirka ah, waa taagan yahay. Horta waa kow. Markhaanti iyagu aysan ogeyn oo wiil ah oo isaguna markii gabadhaani qoraysay goobjoog ka ahaa oo islaantii ay eedde u ahayd oo walaalkeed dhalayna meeshu jooga, magaalada jooga. Warkaa ma oga marka, iyagu kaa ma oga. Arrintii baa loo sheegay, dahabku intee yahay? Dahabku lacag fara badan weeye. Xaggii xaggama ma fiirin dahabkii, xoolihii dahabkiina waa qabtaa. Diyaarad bayba soo raacday, Soomaaliyaysan u soo socon. Iyadu xidis ma khuseeyaan, iyadu sodoh ma taqaan, sodog ma taqaan, seedi ma taqaan. Naagtaani waa naag tol taqaan, tolkeeday taqaanaa oo abtiyaasheeday wadataa oo kuwii qabay bay wadataa, oo iyadu waa qof la wada jecel yahay. Xariifadaani intaasoo qofna waatan Maraykanka geysay. Xariifadaani ruux ma geyn Maraykan. Walaalaheed dee waa kuwaa, abtiyaasheed wallay ka tahay. Ayeeyadeedoo nool oo socota shaah kuma sheegato, walow ayeeyadeed wax ugama baahno, oo ayeeyadeed hooyadeed markay noolayd hooyadeedaa dhirgin jirtay, markay dhimatayna tanaa u nool, tanaa u nool oo dhihi jirtay na ayeeyo waagii hore oo dhan na ayeeyo, laakiin waagii dambe isdaayeen. De maxay tiraahdaa marka? Abtiyaal ma aqoon, ayeeyadeed ma aqoon, adeeradeed ma aqoon, shaqo kuma laha reer tolkeed midna. Tani cidna qaaraanka Maraykanka lagaga bixiyo oo reer tolkeed wixii lagu soo qoro waa qof wixii loogu yima heblaayo gobay baa la yidhaahdaa, inaa lilaahi wa inaa waa kiyoo naagaa la yidhahdaa. Macnaha odaygii baa la leeyahay waa janaraalkii oo dumar ah, janaraalkii oo waxaa la yidhi naasale weeye. Khalaas, tolka Maraykanka joogaa saasay u yaqaaniin. Intiina waa soo gudbiyeen oo Soomaaliya u soo gudbiyeen warbixinta. Xariifadaana iyadoo meel la haysan, xarig lama sitaala bay nah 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 soo tiri diyaarad xagu Soomaaliya dig. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Sheekadeennii ayaynu bartan kaga jirnay. Waxay inoo maraysay gabadhii fiicnayd oo habaryarteed iyadu keliya dee ka ahayd qofta caadiga ka ah reerka oo markaas iyadu habaryarteed la hadlaysay. Marka koowaad dadka commentiga aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaan arkayay dhowr qof oo qof gabar baa waxay soo qortay 13 qof baan keenay Maraykanka. Macnaha waxaanaad ka sheekeynaysid oo kale, hal qof oo ka mid ihi albaabkayga ma soo garaaca bay tiri. Maxaa keenaya? Waa la garan laaya. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin laa tafcal khayr shara maa yajib, macnaha samahafalin xubo kuuma yimaado. Inkastay qalad tahay, waa qalad oo wax wanaagsan maaha, laakiin laa tafcal khayr shara maa yajib, macnaha wanaag ha samayn. Soomaalidaa tirahdaa samahafalin xumo kuuma yimaade, waa maamaha Soomaaliyeed taasi. Tanna waa laa tafcal khayr, wanaag ha samaynba, shara maa yajib, shar kuuma yimaado. Tan carabiga baa, laakiin Soomaalidu waa samahafalin xumo kuuma yimaadee, waa maahmaha Soomaaliyeed iyaduna. Muhiimaddu taa maaha. Marka sama haddaan la falin, hadda sidee aakhiro kayd ugu dhiganaysaa? Haddaadan wanaag walaalkaa u samayn, walaashaa u samayn, ehelkaa u samayn, dadka qaraabadaada u samayn, Soomaali u samayn, muslimka u samayn, see baa wanaag ku helaysaa? See ku helaysaa? Heli maysid. Adiga laftigaagu wanaag heli maysid oo waxaad ahaanaysaa dhagax, waxna kuuma soo kordhayaan haddii aad samaha oo dhan ka guurtid. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay, dadku ma aha dadka dadkii Soomaaliya waxaanoo kale laguma arki jirin. Soomaaliya walaalaha isgacan qabta, ilmaadeerta isgacan qabta, Soomaalinima isku gacan qabtaan, saaxiibada aad isu gacan qabta. Dadka ugu badan oo isgacan qabtaa oo Soomaali weeye bini aadanka marka la eego. Laakiin la garan waa waxaan qurbaha. Bal commentiga muuqaalkan qaybtiisa koowaad, tani waa kii labaad, laakiin qaybtiisa koowaad bal commentigiisa gal. Dad baa waxay leeyihiin waxaan aa ka sheekinaysa annaga nagu dhaceen oo kale. Marka waa kumanaan weye, kumanaan wixii qurbaha soo aaday. Malaha waxaan u malaynayaa waaba 100 qof markaa aragtidba 80 ka mid ay ku dhacda, waxaan 20 uunbaa ka badbaaday. Waayahay, waxay noo maraysay gabadhii oo wiilkeedii aroosanayo, gabadhii walaasheed keentay iyada iyo ninkeedii iyo carruurteedii oo madaxa iyo tusaalahaas waxaan usoo qaadanayaa ciyaal maaragteen baruur inta ka badatay qoortii la arki waayey oo madax iyo garbo noqday oo aamoodid inay saa noqdeen. Sababtu wax kale maaha, aad bay u naaxeen. Ciyaal Afrika joogo oo gabadhii joogtay Maraykankana ay golongoshay oo farihii abeese u ekaadeen, iyaduna ay noocaa noqotay, walaasheed iyo carruurtiina ay jiifoo jag ku jiraan, lacagtana ay bil walba maalin walba mawduuc cusub usoo dejiso. Gabadhii noocaas ahayd oo carruurteedii noocaas ahaa, wiilashii iyo say ula talinaysay tani berigii horeba, carruurtii waxay noqdeen carruur wadankii la qabsatay. Mid ka mid ah kii weynaa baa aroosanayey, arooskii baa loo sheegay. Waxaaba ka daran arooskaas, aroosku waaba sahale eh, gabadhii yaraydoo reerka ugu fiicnay. Gabar baa jirta reerka ka mida oo ayeeye koris ah, oo gabadhan waddanka keentay reerkan bay waxay macnaha hooyadeedaa korisay, waa ayeeye koris. Marka xariifadaasi ciyaalkan iyo hooyadood iyo lama dhaqan ahaa, ayeeyadii bay la dhaqan tahay. Marka hooyadeed iyo walaalaheedna hooyiyo walaal bay u aragtaa, ayeeye ayeeyay u aragtaa, awowayaal wixii hooyada abtiyaasha oo ahaa iyo kulligood iyo qaraabadii oo dhan qaraabay u aragtaa. Keliya eedada habreertan bay mar walba la xiriirtaa. Intii yaraydoo meesha ay ka dhacday oo koomada ay gashay bay maqnayd oo ka maqnayd. Laakiin islaantu iyadaan markaan gabadha raadisay, habaryar miyaan laguu sheegin? Waa ka laba habeen baa cusbitaal ku jiray, koomaan ku jiray, waa dhiman gaar. Oohin iyo qaracan waxay ka qaracantay gabadha hooyadeedaa korisay. Keliya maaha in iyada keliya laga qariyey, macalaa waxa laga qariyey iyada hooyadeed baa laga qariyey, iyadana waa laga qariyey, hooyadeedna waa laga qariyey. Ilaa tii dhasha way haysataa, macnaha ayayadii korsatay waa laga qariyey. Marka way qaracantay.
In ayeeyadaas laftigeeda laga qariyo baa xoogaa waxay tahay, ma og tahay, iyada laftigeeda waxay tahay masiibo ah. Marka waxay tiri ayeyana looma sheegin, waa ogahay, sababtoo ah haddii ayeye loo sheegay anay soo wici lahayd oo u taag, u taag, u tag bay dhihi lahayd. Ayeye looma sheegina, waxaad yeeshaa maandhay ayeeye haddaa la hadashid, ay xoogaa baan yar xanuunsaday ku dheh bes, ha ku oran koomaan galayoo 2 maalmood baan miyir la'aa, cusbitaal baan jiifay, habaryar looma sheegin, abtiyaal looma hadhihin. Haddaad tidhaahdid hooyo way calool xumaanaysaa, waxaa laga yaabaa inay koomaba gashoba iyada laftigeedu naxdinta ay kaa naxdo. Marka hadhihin bay tiri. Waayahay bay tiri, way ka aqbashay. Marka arooska yaa aroosanaya, goormaa la aroosay, aroosku goormuu dhacayaa, waka hooyo iima soo sheegin, ma aqaan. Waxay tiri habaryare hooyo saa mooday ma hooyo hala hadlin, iska daa arooskaas, ninkaas soo isagu ma aroosanayo? Haa. Miyuu kuu soo sheegay? May. Ma ku soo wacaa? May. Anaa runta kuu og, dadkaas waa dad cuqdadaysan, 24 saac xumaantaaday ka sheekeeyaan, hala hadlin. Anaa hooyaday tahay, anaa dunida kugu jecel, hala hadlin habaryare. Waa yaabtay gabadhii, walaasheed wiilkeedii iyo gabadhii wixii ay dadkii ay keentay oo macquul ay noqon weyday inay u sheegaan arooskii. Waxay la noqotay la yaab bay la noqotay. Marka aad bay ula yaabtay. Marka iska aamustay iyadoo caloosha ka ooyeysa bay waxay tiri habaryar haye. Gabadhu waxay aamintay oo xaqiiqsatay oo halkaa ku soo fadhiisatay hooyadeed in ay tahay mooryaan iyo aabbaheed, sababtoo ah waxa hooyadeed ay samaynayso aabbaheedna waa la ogyahay, juuqna ka oran maayo. Marka gabadhii cuqdad bay ka qaaday. Habaryarteed saddex ciyaalay dhashay, ninkii bay isku dhaceen, xoogaa buuq adigu uun naagii waxbay ku aragtay, ninkii waa ka tegey, waa isku dhaceen, waa ka tegey ninkii. Laakiin waa nin fiican oo maaragtay aad iyo aad sidiisa kale, laakiin dee dumar waa iska taqaanaa, balaayaa wuxuu sheegtay, qof weyna waa adigu xanaaqdi, ninkii isku dhacee, gurigii bay ciyaalkii ku haysataa. Gabadhii yarayd alaabteedii bay soo qaadatay, wixii guriga ka yaalay hooyadeed iyo aabaheed waa ka soo guurtay, habaryarteeday soo aaday. Marka waxay tiri habaryaray, ayeeyo waa xanuunsantaha, caadi maaha, waxay noqon doonto ilaahay baa. Habaryaray, qof wanaag jecel oo miskiinada baa tahay, dahabkaaga hooyo inta ayeeya noosha ka qaada, haddaa ka qaadan weydid berri maaha saa dambe hadday dhimato ama hadda hadday ayeeya naftu ka baxdo ma qaadan doontid. Waxay tiri haye. Waxay aragtay inay ka aamusan tahay ayadu, markaas waa xanuunsan tahay, aad bay tabcaan u tahay. Gabadhii reerihii bay wacday, abtiyaashii bay wacday, maamadii bay la hadashay. Waxay tiri hooyo, dahabkii koowaad ayaya, dahabkii koowaad oo aad ninkaas u soo dhiibtay habreer Heblaaye Muuse, dahabkii kale oo tirada badnaa oo aad u soo dhiibtay habreer lama siin. Hooyo dahabkii oo dhan hadda saan ogahay waa gadatay, dukaan weyn bay furatay oo meel Heblaaye ku yaalla, ganacsatay noqotay, dahabkiina total waa gadatay. Habaryarna ka qaado, ka qaado, ka qaado saan u lahaa, habaryar lama hadasho, salaanta kama qaado. Anigu markaan xanuunsaday oo koomada galay may soo sheegin waagaas.
Hebel baa arooskiisa la dhigay, may u sheegin. Heblaayaa la aroosaya, arooskii may tegin, mana salaanto, salaantana kama qaado. Hadday la soo hadashana saa inta u fiirisa bay tidhaahdaa, maxay noo soo wacanaysaa? Islaantiina waa xanuunsanta, dad baa maqlaya, laakiin goobjoog baa laga yahay. Islaantaan xanuunsanaysaa, laba wiilo walaalaheeda oo walaashoodoo dee xanuunsan dul fadhiyey baa maqlaya. Wiilashii waxay tiri, ii wac. Habaar bay u dhaandhaamaysa. Maxaa dahabkeeda u siin weyda gabadha? Laba jeer baan dahabka ugu sii dhiibay, maxaa u siin weyda? Dahabkeedii waa siiyey bay tiri. Tuugadu miyay kaa ninkaygaaba u geeyey. Waa yaabtay maamadii. Gabadhii bay la hadashay, waxay tiri, hooyo waa xanuunsantahay, iska daa waxaas tii dee loo sii dhiibay, iska daa bay tiri hooyo, qoftani way soo roonaan doontaa insha Allah, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kolba dhaqaale hadda way haysataa, dukaan weyn bay leedahay, hadda cid wax ma tarto, ruuxna wax ma tarto, dukaan weyn bay leedahay. Maalin walba waxay tagtaa China, Dubai, alaabay soo rarataa. Waa qof shaqaysata weye, ganacsi bay leedahay. Allah u barakeeyo hooyo, iska daa, waxba ha la hadlin, iska daa, anigu ciyaalka yaryarka ahaa baan korinaya. Marka waa qof weyn oo ciyaal dhashay, ciyaalkii yaryarka ahaa bay korsanaysaa. Gabadhaana Ilaahay ugu miciinay, ninkiina inta ka masayrtay wuu ka tegey, laakiin nin ka tegaya maaha, masayrkeedu ka cararay iyo buuqeeda, laakiin nin ciyaar ciyaartaa kaga tegaya maaha, sababtoo ah dadkani waa itixaan, nimanka taraagleyga ahina waa dhib badan yihiin. Magaalo kaluu tegey, xariifad baa dhac guri isagoo sii gelaya saa waxay uga duubtay fiidyow, guduhu galay, dhac guriga waxaa ku qoran Xaliimo Faarax Jaamac baa ku qoran. Gurigeeduu galay, dalaq waa soo socotay, shaydaan waa soo socotay, soo socotay, soo socotay ilaa iyo gaarigiisii baakin ku taagnaa oo Soomaalidu istaagto. Jag bay timi, dhag, wakaa gaarigii, wakaa heblaayay, hadhow baa oran doontaa liima sheegin. Intaasaa loo sheegay Xaliimada, war gurigan saaxiibkiisaa degan, Xaliimadaani saaxiibkiisay sagaalo dhashay, isagiibaa jooga, waa talaagle kale, waa is soo raaceen maadaama ay xaafaddiisi tahay. Sidii hadda ka hor aan guriga u keeni jiray oo walaala cunnada uga siin jiray baan gurigaa tegey, laakiin waxaan adiga Xaliimadan iyo tan kale wuxuuba garan waayey, magacaan iyo Xaliimadan buu garan waayey. Maadaan guri dumarkuna waa iska balaayo moogtay, maadaan guriga Xaliimo hebel tegin, Xaliimo hebel hebel tegin ma bay leedahay, gaarigaagu miise halkaa oolba. Marka wixii oo dhan dee Xaliimadii buusan garanayn, sababtoo ah hal la ogow, qurbaha dadka qaar badan waxa isxambaaray isxambaarkay sheekada loo maarto, iyadoo la dhaho Abyan Cali Xirsi bay Aamino Faarax ku joogtaa moogta, wax noocaasaa jira. Isagu dumaashidii waa yaqaan, laakiin dumaashidii wuxuu u yaqaanaa asturan moogtahay. Halkanna Xaliima ku qoran, Xaliimo Jaamac Faarax, ma naagtaadaa inkiraysaa, ilmaha kuu haysaa, balaayo shaydaan baa ka dhex shaqeeya. Isna wuxuu ogyahay waxba inaysan jirin, waa isaga tegey, lacagtoodu siiyaa, waa u yimaadaa, laakiin Muuse Abidiin Ciise Abidiin sheeka la dhaho bay dheelaysaa, no iima imaan kartid, booliskan ku wacayaa, gurigayga ma soo geli kartid, agtayda ma soo mari kartid. Filin noocaasa iyadu degan tahayoo lamaba tusayo ninkan, aaggeeda inuu soo mara ma doonayso, tag bay leedahay, iga tag. Marka laakiin isagu kama dheeraan. Almuhim, tii waa ganacsato. Maamadii waxay la hadashay markii dambe ninkii gabadha qabay, bay tiri, ii wac walaalkeed.
Walaalkeedaa wacay, islaantu waa maalmahay dhiman doontay. Ninkiibay waxay ku tiri, war anuu si fiican u hadli kari maayo, hebelow la hadala. Waxaa ku tidhaahdaa, waxay ku leedahay, miyaadan nin weyn oo sharaf leh oo Ilaahay yaqaana ahayn? Meeday dumaashidaa labada jeeraan dahab kugu sii dhiibay? War maxaa dahabkeeda gacanta ugu siin weyey oo naagtaada u siisay? Anigu ma naagtaadaan kuugu dhiibay mise waxaan kuugu dhiibay garaamkii xaq waxay u lahayd xaaskaagu? Waxa gabadhaydan kale xaqa u lahayd ilaa ilmaha labadaba anigaa dhalay, maxaa gabdhahayga isaga kay dirta? De nin baa hadalkii helayoo ninkii baa ninkii la hadlay. Waa bahal salbaca, wuxuu ku leeyahay waa u dhiibay, waa u geey. War iyadii baaba ii sheegtay inaadan u dhiibine. De anigu gabdho walaala ama dhex geline, wuxuu waa walaale eh. Markaan dhiibayana dee way isla joogeen, sidee uga qaadat? War maalinkay Maraykan geysay baaba ugu dambaysay salaanteeda gebigeedaba intii ay cusbayd oo meelaha berberanaysay, cusbitaal gaari wax ku qaado, cusbitaal geeye iyo meel ay garan weyday oo xafiis dowladeeda qof geeya, intay u baahnayd keliyayba walaal la ahayd. Matana aduu calaayi kulli xaal, iyadoo markaas magaaladana lagu og yahay, kan marka qabaa gabadha oo ilmaha u dhashay waa nin isaguna reer magaalkaana oo magaaladaana oo reerahan magaalada dega ah oo la yaqaano in hebel hebela. Isaga laftigiisa reerkoodu uma caana badna oo nin u caana badan maaha. Haduu iska wasalbacaan sheegaya, nin u caana badan maaha reerkooda. Iyadiina waa qofkaa qalloocan oo reerkooda iyo reer kale iyo walaa cid kale iyo walaa nooc kale wey. Oo qof markii dambe aabbaheedo dee markaas isaguna nin weyn ah, weliba nin weyn ah, bay gabadhii yarayd la hadashay oo waxay tiri, ow hooyo waxay dhacday habaryar. Waxaa jira wiilow dhalay oo nin karmeedo bala ah oo Maraykanka dhowr jeer yimi oo iyaga u yimi oo tanna yaqaan kana yaqaan, labada gabdhood ba yaqaan oo og waxaa ka dhex jira. Abtigaasay taqaanaa iyadoo aad u garanaysaa marka gabadhaani. Almuhim waa la hadashay odaygii bay la hadashay. Wuxuu yidhi, bal anigaa la hadlayo oo waxaan oranayaa gabadha xoolaheeda si. Iyadii buu la hadlay, aabe waagii horeba xurmo badan uma hayn oo waxay aaminsanayd inuu tanna soo qaatay tanna cidla uga yimi, sheeko noocaasa bay aaminsanayd. Haya aabe, waxaas waa sheeko dhammaatay ba adiga hadda kusoo gaartay miya? Aaba sheekada waa dhammaynaya. Haye waaya. Telefoon dambe odaygii nag kama qaban. Almuhim islaantii dahabka dhiibtay oo gabadha gabdhahan dahabka siinaysay, tii Allah u timi, maamadii waa dhimatay, odaygii waa nool yahay, aabbahood ahaa. Ayeeyadii gabdhahan marka ayeeyadood, labadan gabdhood ayeeyadood waa noosha. Wiilashii kuwii Maraykanka ay geysay gabadhaani ma salaamaan, salaanta kama qaadaan, walaalnimo uma yaqaanaan, cuqdadu meelay uga timi lama yaqaan. Saddexdaani iyadana ma salaamaan, tan dukaanka weyn lena ma salaamaan, midkoodna ma yaqaanaan. Shaqadooday wataan, Maraykan bay iska noqdeen. Wax ka khuseeya iyo wax ay wadaagaan ma jirto. Calaa kulli xaal, wax kale iska daaye, Soomaaliyadii ay ka yimaadeen iyo ehelkood baysan aqoon, aabbahood bay xiriiriyaan. Marka gabar baa jirta maamadu ay kaga timi Addis Ababa oo iyaduna caruur haysata oo nin fiicani qabo. Gabadhaas waxay og tahay dahabka, Waxay og tahay dahabku intuu garaam ahaa si sax ah, intaas oo garaam oo dahab ah bay heblaayo leedahay oo ninkaa loogu dhiibay bay taagantay. Gacanteeday ku qortay, noocuu ahaa baa u qoran, intaasoo saasoo finti una abaa saa ugu yaalla, dhag buug bay ugu qoran yihiin. Waxaan in la isku haystana waa ogtahay. Taasay wacday. Maraykan bay horta ka timi, waxay isku arkeen Addis Ababa. Addis Ababa markay isku arkeen, tanaa doonatay. Iyadoo qof cid xiriirisa maaha, moogtahay, taa Maraykan ka timi. Tanina qof u baahanba maaha, sideedaba uma baahna. Haddiiba hanti la dhaho, tanaa hanti badan. Addis Ababa joogta hanti haddii la dhaho, tanaa si kasta u hanti badan. Taa Maraykanka tanaa ka hanti badan, dukaan kastay leedahay tanaa ka hanti badan, isuma dhowa oo ka xoolo badan, dhinac walba tanaa ka xoolo badan. Laakiin oo wax ugama baahna, laakiin dee walaalnimadii baa meesha ku jirta, way u tagtay oo waxa xiriirinaysa oo dhexda kaga jirta gabadhii ayay koriska ahayd oo habaryarteed markaan agteeda digtay oo nin guursaday baa jirta. Taasaa marka iyadu hooyadeed la hadasha, hooyadeed ka warhaysa, habaryarteed ka warhaysa, ayeeyadeed habaryarteed kale ka warhaysa, abtiyaal kulli iyadaa garanay, waxaan oo dhan iyadaa xiriirsa. Macal iyadu saddexdan ee ka go'ay habaryartan xataa iyadu waa la hadasha oo iska Maraykanka noqday oon shaqo ku lahayn. Kuwaasina waa la hadlaan gabadha Addis Ababa joogta oo waa walaashood. Odaygii aabbahood ahaa oo Soomaaliya jooga waa la hadlaan oo islaamtu ka dhimatay. Waxay samaysay marka gabadhii taasaa usoo sheegtay, way soo baxday marka walaasheeday u timi. Hoteelkii deganeyd baa loo soo tilmaamay, qolkii deganeyd bay u tilmaantay, qolkii bay timi, albaabkay ku soo garaacday. Heblaayo waa salaantay, waa soo dhaweysay. Haddaa imaanaysid maxaa iigu sheegi wey? Aniga ma waxbaan kaaga baahanaya macnaha? Maxaa iigu sheegi wey? Wallahi idinkoo dhan baan iska kiin dhex arkay bay tiri, idinkoo dhan baan iska kiin dhex arkay because heblaayaa la jirtaan. Naa walaale, heblaayo soo qoftii ina biili jirtay maa? Heblaayo soo qoftii inagoon ba'na ahayn ta'na ahayn inta inaga soo waday meeshii aad ogeyd ina keentay halkaa oo walaalay wax inoo qabatay oo hooyadeen heerka ay gaarsiisay sababta u ahayd, oo adigu maanta heerkaa gaartay sababta u ahayd, oo anigu heerka aan gaaray sababtooda, walaalaheen heerka gaareen sababtooda, soo maaha? Maxay kuu dhintay? Heerkaan gaaray bay tiri, anaa isgaarsiiyey. Waxay gaarsiiyey walaale markii aad guriga fillada aad deganeyd oo ay kaa bixin jirtay oo guriga kiradiisa iyo adigu waxaad cunaysidba kaa bixin jirtay, ma ilowday? Maxaad haysatay adiga iyo ilmahaaga iyo ninkaaga? Walaalay ma ilowday? Walaalay ma ilowday ninkaagu baabuurta dhagaxa gurta inuu ka ahaa kuwa dhagaxa saara, marna dhoobada rara iyo ciidda? Ma ilowday inuu ahaa? Haddii maanta ay ku kala kacsan tahay, shalay ma ilowday? Shalay bal in yar xusuustaada dib u celi. Gabadhani markii ay adiga ku biilaysay Soomaaliya adigoo jooga oo inta Ingiriiska guul uga tagtay, ubad inay dhasho uga tagtay, nin inay shukaansato uga tagtay innaga darteen ilaa ay horumarina gaarsay, oo weliba marka adigu Maraykan tagtay oo walaalaheed ay keentay kadib ninka guursatay, oo maanta heer ay marayso carruurtaadu carruurtay dhaleen iyo kuway dhashay kuway dhaleen inay yaryar yihiin, kuwa iyadu dhashay inay yaryar yihiin, inay wax dhashayba lama rabin bay tiri, inay sideeda ku maaragtay dhimataa la rabay. Sheeka ay keentay aniga maanaanu kala jeclaa bay tiri, haddii ay dhasho iyo haddii aysan dhalin iyo midna maanaanu kala jeclaa. Qoftaa kama warhaysid bay tiri, niyo qofaa istaqaaneenna ma ahayn, yaraanteediina anigii iyadaa hooyo la joognay, idinku gadaal baa ciyaal dhashay baa ahaydeen, war ma haysaan. Qoftaan miyaa taqaanaa adiga? Maba taqaanid. Waxay tiri waxaasoo dhan inta ka baxdid walaalay, maanta Iyadaa hooyo inoo ah, hooyo dhimatay, Allah u naxariisto. Maanta iyadaa hooyo inoo ah, booskii hooyada iyadaa inoogu jirtay. Xaqi ay kugu lahayd keliya ha lagaa helo, xaqi iyadu kugu lahayd bes ha lagaa helo, wax kalaba yeelka maanay xaq igu leedahay. Haa, dahabkii naaga tagbitir, adna kuma aqaan, iyadana kuma aqaan, dahabkaa sheegaysaa muxuu yahay? Adigu cabaar bay isku wada murmurmeen. Qoftaan marbay waxay damacday, meeshay joogtaa waa deegaanka iyadu luuqadiisa garanaysay, boolis iyo military iyo askar iyo federaal iyo qolo kasta ay taqaan, inay la kacdo. Haddana waa walaasheed, waa u quuri wey. Waa ka tagtay. 3 maalmood meelahaas markay ka maqnayd bay u soo laabatay, meeshii bay degantahay. Waxay tiri laba kala dooro, Itoobiya dambe inaad lacag soo dhigi doonin iyo Afrikaba, iyo gabadha xoolaheeda inaad siisid, tuuga yahay tuugada kale aan waddanka lagu arag daalimada ah. Intaasoo dahaba buuggii bay wadataa, intaasoo dahabaa kugu qoran, kaasoo intaasoo garaama, intaasoo garaama, intaasoo garaama, intaasoo riigo, intaasoo garaama, intaasoo riigo, inta ah silisilis baan u garanayaa bay tiri. Waa qoran yihiin, xataa noocay kala yihiin baa qoran. Qaarkaas waxay ahaayeen Baxrayni, qaarkaas waxay ahaayeen Fintuuna, qaarka wixii ay wadan kala ah, xataa dahabku wadanadu kala ahaa bay sheegaysa. Aday kuu door leedahay. Markay xoogaa Itoobiyana way joogi jirtay, moogtahay, markay xoogaa u hanhajabtay bay waxay tiri waxaa doonta samay. Habeennimadiiba waa guurtay, maaqan dhowr habeenoo kale sii joogtay, tagtay, waa ka laalaabatay Afrika, Dubai xaggaasay aaday, adeeg iyo waxbay rabtay, waxeedii bay qaadatay, dhaqaajis, Maraykan bay tagtay. Gabadhii miskiinadda ahayd oo iyadu aan sheekada ku jirin oo aan waxanba ka warqabin, ee tani dee walaal u dhaxa weeye labadooda, bay u tagtay Maraykanka. Gurigeeday ugu tagtay. Dagaal ilaahay amarkii waxaa joogay ninkii qabay oo xoogaa dee ma garanaysaa, iyadoo ay tiri waa lay furay ay lahayd tiyo. Markaas ciyaalkeedii iyo ay maqan yihiin bay gurigii tagtay, ninkeedaa la jooga. Marka dagaal bay ugu socotaa. Ninkii baa ka ceshay oo yidhi maxaa ka rabtaa aniga, xaggee xoolaha iigu yeelatay? Gabadhan markay guriga dagaalka ula tagtay baa marka miyirkii isrogay. Qofkay wanaaggaa u samaysay, wax walba u samaysay, wax kasta ay u samaysay, go'aan bay qaadatay. Marka ninkeedii waa baxay, Soomaaliyuu aaday, guri weyn oo guri awowgiis uu lahaa oo suuqa ku dhex yaallay buu dhaxalkii dadka u celceliyey. Kiibuu dhismo ku wadaa, waa bakhaaro. Hadday bakhaaradaa dhistaan baa waxa uga soo baxaya dhowr kun oo dollar. Wixii buu dhismo ku wadaa. Go'aan bayba qaadatay, waxay kaxaysatay gabadheedii uu isagu dhalay. Bay tiri nakeen, Soomaaliyaynu aadayna. Waa Soomaaliya aysan in badan arag. Waxay kaxaysatay ciyaalkeedii, waxay kaxaysatay teeda kale ku darso oo ninkan laftigeeda iyadu markaa ay guursanayso oo macnaa ciyaalku ay u dhashay, saddex ciyaala, isaga laftigiisu waa isla magaaladaas, waa dadka uun ehelka halkaa degan wey. Gabadhii bay kaxaysatay. Tii kale iyadiina waxay ku tiri Soomaaliya imaanayaa, ninkan qabsanayaa bay tiri, xaggana u nuuxsan maayo, xaggana u nuuxsan maayo, dahabka gacantiisa isagan ka dhalinaya. Waxa markhaanti ahaa marka maamadu ay u dhiibaysay, goobjoog waxa ka ahaa wiil ay eedde u ahayd. Labada jeer markii dambe Sababtoo ah meeshuu baa loogu meeshuu ugu soo galay, meherad bay lahaayeen, waa Addis Ababa dhexdeeda. Meheradda ugu soo galay, laba gabdhood buu waday. Gabdhihii baa silsiladii iyo xoogaa galgashaday, qaarna wuu qaatay. Waa loo kala qaybqaybiyey, macnaha saddex gabdhood oo saacidayey iyo isaga, saddex mise labo, adigu uun ma aqaan, saddex inay ahayn baan jeclahay, baa kolba uu caawiyey. Wiilkaasi goobjoog buu ka ahaa oo eeday u ahayd. Meeshuu joogay kama warqabaan iyagu, laakiin Soomaaliya markaa joogaa oo weliba magaaladu joogaa markii dahabkaa loo dhiibayay. Gabadhiina waa tagtay oo waaba tii qoraysay oo qaliniya buugga la daba taagay oo buuggiiba wadataa laftigiisii. Soomaaliga isugu yimaadeen. Tani Maraykankay joogtaa, dukaankeeda bay gadanaysaa, filinkaaba Turki Maraykan, marna waxay joogtaa Turkiga, mar Dubay bay joogtaa, mar Beijing bay joogtaa iyo China, marba meel bay joogtaa. Filinkaasba iyadu kuma jirto. Saaxiibkaa waa dhaqaajiyey, su u socday, gabadhii macnaha waa dhaqaajisay, Soomaaliya tagtay, tii kale waa soo tagtay, waa timi, gabadhiisii baa ku jirta. Gabadhiisii baa timi oo hala dadkii oo waa la soo dhowey. Ilmo yar bay iyaduna wadataa. Magaaladii bay tageen, hotel bay degeen. Isla markiiba waxay shir la gashay nimanka. Iyadu carruurtay dhashay laba wiil iyo gabar bay haysataa. Labada wiil iyo gabadh ay haysato oo wadato oo markaa xoogaa kureeye ah, adeeradood baa xaadira iyo eedooyinkood, ehelkood, awowahoodaa jooga, eeyadoodaa joogta. Reerihii baa qaatay, macnaha reerihii baa isu gabar fiican oo dhinaca xididkana aad ugu fiican weeye, oo xataa markii ay dhihi jirtay ha layga furo, odaygii la soo hadli jirtay, odaygaa dhihi jiray isdeji, ilaa ay markii dambe ogaatay sheekada naagtan duubitaanka samaysay oo waxaan samaysayba inay ahayd naag hadda ka hor iyadu intay iyada ka masayrtay waagay gacmaha abeesada a lahayd oo ninba aysan u jeedin, ninba bay inta ka masayrtay berigaas bay iyadu masayr aysan tani ka warqabin bay inta ka masayrtay bay ninkii ku kala tageen. Markaasaa ciyaalkiina Maraykan iyo balaa gaangisi wax ka raaceen oo reerkaas dhan baa halkaa ku khasaaray. Mar dambey ogaatay oo gabari ku tiri, naa waxaanay kuu sheegaysaa waa been. Isna ninkiina wuxuu garan waayey meesha keliya Ilaahay wixii Ilaahay qoran waa qoran yihiin moogtahay. Xaliimadaanu garan waayey meesha ku qoran. Hal mar hadday dhihi lahayd asturan, naa waa saaxiibkay xaaskiisa way casumeen buu dhihi lahaa. Isagana Ilaahay qalbigiisa waaba ka saarayba guriga uu galay oo guri baa naag ugu gashay. War guri naag uguma gelin, war naagba isma aragno, war xaggee anugu naag ugu galay? Almuhim waa ogaatay waagaas, way ogaatay oo mar dambey soo degtay oo dee waa kuwa heshiiyo ninay naagtiisa. Marka reerkii baa sisita, waa gabar fiican, weligeedna gacan furan, sadaqa badan, ayeeyadan ciyaalkeeda ayeeyadood ka warqabta, kulli dadkaasoo dhan bay ka warqabtaa. Ayeeyadeed hooyo oo soconaysa oo caqligeedu fay yahay oo ordaysa ordaysa dee baa nool. Ayeeyadeeday bil walba lacag soo diri jirtay, ayeeyadeeda hooyo u aday, hooyaduna cirkaa u qaadatay. Almuhim sedyadeeda isugu yartay, kuwa adeeradeedana waa joogaan oo madaxa. Dadkii bay tiri kaalaya, arrin baa jirta, hooyaday dahab bay iiga dhimatay, dahabkaygu wuxuu ka badan yahay ilaa 300 oo garaam wax ku dhow wey. Laba jeer bay hooyaday iisoo kala dhiibtay. Ninkaas hebel hebele bay gacanta ka saartay, markhaantiyadiina waa haystaa. Wiilka iyadu ma oga, laakiin markhaantiyadii waa joogaan, qoraalkii waa joogaa, isaguna afkiisa. Waxay samaysay isaga oo qiranaya bay duubitaan ku wadataa cod oo ay ka duubtay oo leedahay walaalow, dumaashiyow, dumaashigay baa tahay, walaashay waa qof waalan, Lacag baa madax martay. Walaalow, dahabkii aniga hooyaday dhaxal ahaanta annagoo iyadoo nool oo ay gabdhahayaga noo kala qaybisay, oo heblaaye intay siisay aa og tahay, oo xaaskaaga intaa siisay aa og tahay, oo aniga hooyaday labada jeer iigu kaa soo kala dhiibtay. Walaalow, markii koowaadna xaaskaagaad siisay, ilaa adiga hooyaday xaaskaaga sii kuma oran, mid bay kuu soo dhiibtay. Xataa heblaayo oo ay dhashay, gabadhan yar waya joogto, xataa heblaayo oo iyadu dhashay bay gooni kuugu soo dhiibtay, adiguna aad aabbe u tahay, oo ku tiri heblaayo qaybteeda sii. Mar labaadkiina dahab intaa la eg baa liigu kaa soo dhiibay. Dahabkii lagugu soo dhiibay halkii silis oo xataa gabadha heblaayaa loo soo dhiibay inay iyadu xaaskaaga ku dhegtay waad ogtahay, intaydii kaleetana ay qaadatay. Walaalow, marka waxaan kaa rabaa, dumaashigay baa tahay, inaynu Maraykan dhexdii isku ceebowno ma rabo, in inagoo ishaysano la arko ma rabo. Dumaashigay baa tahay, dahabkii labada jeer hooyaday iigu kaa soo dhiibtay, ilaa walaashay waxba hooyaday iiguma kaa dhiibine, wixii ay adiga iigu kaa soo dhiibtay hooyaday baan kaa rabaa. Wuxuu ku yidhi marka, hadalka duuban baa wuxuu yahay, walaalle waa sax, waana ogahay hooyadaa waxay kuu soo dhiibtay iyadoo nool, Allaha u naxariistay, bay idin kala dhaxashay. Qaybtii adigu aa lahaydna adigaa leh, qaybtii iyadu leedahayna iyadaa leh, anaana heblaayo ka qaadaya. Marka isug oo iga war dhowr. Codkaasay haysataa, waa markhaantiga nool oo aan gagaban karin oo xaadir naadirka ah, waa taagan yahay. Horta waa kow. Markhaanti iyagu aysan ogeyn oo wiil ah oo isaguna markii gabadhaani qoraysay goobjoog ka ahaa, oo islaantii ay eedde u ahayd oo walaalkeed dhalayna meeshu joogaa, magaalada joogaa. Warkaa ma oga marka, iyagu kaa ma oga. Arrintii baa loo sheegay, dahabku intee yahay? Dahabku lacag fara badan weeye. Lacagta markaas dahabkan marka dollar loo bedelo ka maqan oo laga macnaha qiyaasteedii waa adiga uun gabdhaha ma og tahay $100,000 waxa kala qiimo badan dhagaheeda dahabka, ma og tahay? Marka dahabkii dahab adigu ilaa 16,000 ilaa 21,000 oo dollar u dhexeeya weeye waxa ka maqan inta ay iyagu markaa qiyaasayaan. Gabadhii waxa dhacday, reerkii waxay dhaheen waaye waa u yeeraynaa shir, reerkoodii baa jooga, dadkii baa jooga, waa lagu yeeraynaa. Waxay tiri bishardi waa inuusan bixin, hadduu ninkaasi baxsado gurigaasaan ku dhigaya aniga. Walaa xidid baa leeyahay waa kan, laakiin meeshii ehelkeed baa jooga, tolkeedaa jooga, abtiyaasheedaa jooga, oo gabadhaani abtiyaasheed bay ku milan tahay. Dhinacan kale seediyadeed, macnaha reerkii xididka la ahaa oo iyaguna ay walaal la tahay. Gabadhii uu isagu dhalay baa dadka ka mid ah oo joogta oo markhaantiyada ku jirta. Iyada laftigeeda dahab baa ka maqan, laakiin iyadu hooyadeed qaladkeeday diidan tahay ee kama aha iyadu hooyo nacaybna kama aha, waalidinkaarnimo kama aha, hooyadeed inay qaldan tahay unbay aragtaa. Almuhim ninkii baa loo tegey. Meel baan u socdaa muu oran, safar baan aadayaa, waxaasoo dhan cid umuu sheegin awal. Mar allaaliya markii la yiri heblaayaa timi, waxaa laysku haystaa lacag dahab baa lagu haystaa hadda ka hor, hadda inaa garbaxid baa. Anigu wuxuu yidhi berri diyaaraddan ku qornay. War waxaa la yidhi joog niyo, berri berridaada maahaane, guryahan dhismuhu kuugu socdo bay noqonaysaa gabadhaasi inay ku dhegto. Walaalow, dahabka ay kugu haysato oo aad adiga maaha waxay kugu leedahay, xaaskaaga waa walaalo, laakiin iyadu waxay kugu haysataa in adiga lagu dhiibay, gacanteedana aadan gaarsiin, ee gacanta xaaskaaga aad siisay oo gacanta ka saartay. Intaasunbaa hadda loo jeedaa oo gabadhu ay ka hadlaysaa. Garbax diyaaraddaadana baaji. Waaba iska baxayba, subaxdii u baxay, diyaaradna ma raacine, Xamaroo kale buu ka baxay, Jowhar buu iska tegey. Dee dadkii waa ismadax mareenba, tug weeye baa la yidhi iyo tuug kalkaal rag boolis baa la keenay, shaqadii baa la joojiyey. Marka Gurigii dhismuhu uga socday baa la afjaray. Jag waa meelay balaayo ka socotee, sheekadii buu u cidiray. Dahabkii baa lay haystaa balaayo, waana salbac. See lagugu haysan karaa? Maaday ku haysan karta maheblaayo? Ho, anaaba imaanaya, anaa soo duulaya. Haw, diyaarad bayba soo raacdayba. Xaggii xaggaba ma fiirin. Dahabkii, xoolihii dahabkiina waa qabtaa. Diyaarad bayba soo raacday. Soomaaliya aysan u soo socon. Iyadu xididis ma khuseeyaan. Iyadu sodoh ma taqaan, sodog ma taqaan, seedi ma taqaan. Naagtaani waa naag tol taqaan, tolkeeday taqaanaa, oo abtiyaasheeday wadataa, oo kuwii qabay bay wadataa, oo iyadu waa qof la wada jecel yahay. Xariifadaani intaasoo qofna waatan Maraykanka geysay. Xariifadaani ruux ma geyn Maraykan. Walaalaheed dee waa kuwaa, abtiyaasheed wallay ka tahay. Ayeeyadeedoo nool oo socota shaah kuma sheegato. Walow ayeeyadeed wax ugama baahno, oo ayeeyadeed hooyadeed markay noolayd hooyadeedaa dhirgin jirtay. Markay dhimatayna tanaa u nool, tanaa u nool oo dhihi jirtay na ayeeyo waagii hore oo dhan na ayeeyo. Laakiin waagii dambe isdaayeen, de maxay tiraahdaa? Marka abtiyaal ma aqoon, ayeeyadeed ma aqoon, adeeradeed ma aqoon, shaqo kuma laha reer tolkeed midna. Tani cidna qaaraanka Maraykanka lagaga bixiyo oo reer tolkeed wixii lagu soo qoro waa qof wixii loogu yima heblaayo gobay baa la yidhaahdaa. Inna lilaahi wa inna waa kiyo naagaa la yidhahdaa. Macnaha odaygii baa la leeyahay waa janaraalkii oo dumar ah, janaraalkii oo waxaa la yidhi naasale weeye. Khalaas, tolka Maraykanka joogaa saasay u yaqaaniin. Intiina waa soo gudbiyeen oo Soomaaliya u soo gudbiyeen warbixinta. Xariifadaani iyadoo meel la haysan, xarig lama sitaala bay nah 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 soo tiri diyaarad xagu Soomaaliya dig.